Mucaaradsaneen waxaa waaye dowladdaas waan ka qataneen. Markay xibin noqoto, xibintaa xandho keentaa. Soomaalida war way caddaysay. Dowladdan hadda jirto ayaan rabaa inaan wax niga sheego. Dad badan waxay dhahaan, dowladdan maxaad ku haysatiin Samawada haddaad tihiin? Horta markii doorasho la galay, dowladda senator iyo deputy governor aan ka helna, waa labada xibin oo ugu muhiimsanayeen, waana joogta. Markii la soo galay dowladda, waxaan ka helnay speaker, xibin weyn waaye. Xibintaa hadda waan ku xisaabtamaynaa Samawal ahaan. Waa executive iyo assembly, soo maha? Markuu executive awdaaq u weynay uu governor ahay, annagana waxaan u weyneyn assemblyga, speaker baan ahayn. Saddex wasiir oo executive aan ka helnay, weliba waa afar wasiir markaa runta sheego, maxaa ani jegadaydu waa wasiir, wasiirka amnigana. Marka waxaan kaloo ka helnay lix chief officer, lix, 14 waa chief officer ugu countiga. Tii hore labaan ku leenahay, hadda lixaan leenahay chief officer, waa xogeyaha joogtada. Waxaa imaatay directors iyo deputy directors, assistant directors, waxaan ku leenahay 40. Dowladda hore waxaan ku leenahay afar, hadda 40 baan leenahay Samawada. Waxaa imaatay xibinta shaqada iyo shaqaalaha oo Ceeble Yurub ay u weyn taho. Laba xibnood baan ku leenahay. Xibin duqaa sodogeyga waaye, xibinna Cabdulaahi Kaynaan waaye. Tii horena hal baan ku lehen, Macalin Haruun bisaan ku lehen. Waxaa imaatay Assembly Service Board, wax laa jira oo assemblyga, oo sidii nimankan Public Service Board, shaqada iyo shaqaalaha assemblyga, xibin baan ku leenahay iyadana, xibin baan ku leenahay, nin Abubakar Aadan waa malin. Waxaa imaatay guddiga chairmanada. Chairman Gabasco annagaa iska lehen, hadda waa joogta, ninkii hore oo MP-ga ahaan jiray weerahaaya. Waxaa imaatay shaqaalaha job group K to P, waa 2000.
Waxay 70,000 ka qaadanaya ka badan.
Waa 2000 oo shaqaalaha Samawada leh. Xisaabta waan dhameeyey. Cali Buru intaasuu Samawada siiye. Culammadana ma sheegin, waa category kale. Culammada category waay. Waxaan u malayaa duqeyda Council of Eldersna waa category kale. Waxaa jira ugatusi, wax loo yadana ugatusi waa dadka 10,000 iyo ka hoose qaataan. Ana ciddaan ka imaada reer Shantare 15 waay. Qoysas kale anima kasay anig waa cidda ugu yaraada wadda 15 baan ka helnay. Shaqo markay noqoto shaqaala, aniga reerkaan ka imaaday 36 baan ka qoray dowladda Cali Bunow. Kasta xisaab la bari. National government markay imaatana, haddii waan fara dhudhubnay, wax amaan ka hele. Hale national government si toosaan ula shaqeeya. Meeshan yaa la sasirin, runta la isku sheego, hala xisaabtamo. Aniga waxaan ahay dadka u horay, aniga Caddow oo nimankaas Africa Dada baan u bixinay, guddigaas ay u yeerteen oo la fariistaan ahay. Waxay rabeen inay i qaadaan oo ila guuraan. Su-aal adagaan weydiiyo, wal aan guurne horta meesha stakeholders baana soo wax political stakeholders ma jiro. Bal nasiya, maxaa nidaam oo aad ka haysiin meeshan aad u guuraysiin? Ha ka hadlan adi wax fiican lagu siinay, ani keligay wax fiican liisiinay, maxay i tari intaydi kalena uu dhib ku imaanaya hadhow dambe? Xisaab imaanay ilaa Ethiopia, ilaa waxaa laga soo guuraya Soomaaliya, dad shaqa doona imaaday, biraha shaqa doon loo oo nafaaskeyga haddii lagu baxo, reerkayga nafaasyaha aan siiyeen waa lagu bixi, soo maha? Marka meesha xisaabta taalo waa mid ah. Dadkaas wax kale kumaana heshiin waynin, waxaan ku heshiin wayne waxa aad ka haysiin dowladdan aad dhisaysiin keena. Hadda markaan u deergalnay oon siyaasad ahaan baaritaan ku samaynay, nimankaa afar chief officer ka badan waa laga leeyahay iyo laba wasiir. Kuwaasna shaksi bini aadam oo la kasay maanta dowladda Nadiif, si dowladda Uhuru, magaciisa maxaa la, Raila Odinga, soo wasiirada musii qaybinin. Tan Nadiif Jaamac soo socota waa la qaybiyey. Iskamaan dhex arki doontiin. Nimanka cartels ay jeebka gashadeen, waxayna rabaan, waxay marka aan fadhiga aan galna waxay ugu dhaheen, dowladdan waa overbloated, shaqaalaha ka batay, waxaan rabnaa contractor iyo wax inaan ku bedelano, shaqaalaha in la dhimo. Ee waxaad yeelaysiin adina soo raac, waana keligay soo raacisa, maxay ii tari? Niman yahow, yaal sasarin.
Hawshan aan u guntano. Cali Bunow wuu soo geli. Saadaasha maanta muuqato markii opinion poll la qaaday, 55% asaa ku guuleysay. Waa saadaasha haddii maanta doorasho la galo, 55% weli. Waxaan filaynaa meesha lagu gaaro August inuu 50% gaaro. Dadka qaar waxay dhaheen, maxaa dhacay nimankan laba ruuxay ku taagan yihiin? Nin waaba nin la soo istaajistay oo qaybta Awdaaqnayd adaa qaadan baa la dhahay. Waa ka sayna wixii jiro agaa baan nahay. Ninna Awdaaq go'aan way qaateen, 95% Cali Bunow way isku raaceen, meel la kama baahan kulli inay aaminsan yihiin soo maha. Hala yaabina waqtiga doorashada dhacee la arki doonaa. Waxaan rabnaa hawsha inaan u guntano, nin kastana uu xil saaro. Aad aa umahadsantihiin.
Maaragtay u buuran inuu yahay midka hadda ani lii siiyey. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Governorgan ma waa mahadsan yahay. Marka odayaal oo cidda ka socdaan oo maaragtay mahaddaas celinaya way joogaan, ayagana waxaan codsanaya in nafaas la siiyo. Laakiin waxaan rab inaan idiin sheego, hadalka wuu iga horreeyay intii u badnaay, laakiin waxaa weye annagoo dhan waxaan u soconnaa inaan Cali aan dhisno iyo maaragtay walaalkeena deputy governorheena. Middaasna waxaa weye hadal kelima ahe, shaqay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, fikraday u baahan tahay. Wixii meeshan iskugu imaaday waxaa weye egan inta isku fikrada. Markaa intan isku fikradda waxaa la rabaa inaad inta kale banaanka jirto inay keento, nin kastaaba xil uu iska saaro. Anad markaan magaaladan aan joogo, haddaan gaari raaco, haddaan meel aan fadhiisto, shaah aan cabaay, waxaan qaadaa wax la dhaho opinion poll. Afartaa qof ama ha i fahmaano ama ha i fahmin, waxaan warsani, Mombasa baan ka imaaday, magaaladan joogaaye, bal idinka iga soo horreyseen, barwar isiya, bal magaaladan meeshan si wax u socdaa. Yaa wataa Korane iyo maaragtay Nadiif yaa wataa? Waxaa lagu dhihi, warniyahow, waagii hore Nadiif cirkaas buu jiray, kor buu jiray, laakiin wixii dhacay ma oshiye, hadda hoosuu joogaa, hoosuu joogaa, hoosuu joogaa, hoosuu joogaa. Marka middaasna waxaa idinka tiin waad arkan. Middaas waxaa weeye waxay ku imaatay dadaal iyo baryo Ilaahay bay ku imaatay iyo xikmad rag baa ka shaqeeyey. Marka middaasna waxaan idinka baryaa, Cali hadda meeshuu joogo meel hadda looga waswaas qabo ma aha inuu dhacbo horta. Marka waxaa idinka baryaa meeshaas inaan horta hoos ay ka soo marin, ay sii socoto. Soomaalida midda kale waxay Soomaalida waxay ku mahmahdaa, mira gunti kugu jiraan kuwa geed saaran looma daadiyo. Hadda madaxda meeshan waxay ka dhawaajiyeen intaas oo nafaas, intaas oo shaqe ee mataqaanaa oo xooga inuu samada dhexeelo oo mataqaanaa Cali ka tasi oo Faysal Cali ay ku imaatay. Marka waxaa weeye haddii maaragtay haddii hadda nafaaskan uu tago, waxaa weeye midka kale oo soo galaya hadduuba soo galo waa wax cusuban ogaaw, waa gorgortan hor leh, negotiation hor leh waay. Waxaa kaloo jirtaa hadda nin kastaaba wuu is og yahay, qoys kastaaba maanta courtesy of His Excellency Cali xubin buu haystaa. Waxaa u dambeysay qoyskayga oo Bahahe oo haddana kasii reer Geeya. Maanta annaga waxaan xisaabsanaynaa in nala siiyo nafaaskii nafaasaha jiraan oo maaragtay ugu fiican. Marka midaasna waxaa weeye mahadcelinteesa waxaa la rabaa inaan insha Allahu aan tusinno oo aan ku tusinno xisaab aan ku tusinno. Waxaa nagu dhacday waagi hore markii uu doorashada ay socotay, wallahi aad baan ani Coast Development Authority baan ka shaqaynay, fasaxaan soo qaatay fasax. Cali booskayga wuu la hadlay, wuxuu dhahay waxaan rabaa in Ismaaciil fasax bil ii siisiiso, bil oo fasax oo lacag la'aan aan soo qaatay. Waxaan ordo ordo wixii Ilaaha uga qar mataqaanaa Cali rag uu ka helay, rag baa ka shaqeeyey oo hadda sidii mataqaanaa maaragtay minister uu ka dhawaajiyey, rag baa ka shaqeeyey oo raggaas hadda magacood la sheegay oo dhehe war lagu sii qooselo ma kusoo daran, reegee ma kusoo daran, reegee ma kusoo. Marka annaga waxaan noqonay dadkii ugu xumaay oo victim of that aan noqonay markaas. Laakiin Cali waanu imaanay, hoosaan noogu sheegnay, Cali waanu shaqadaas la qabanay, waa ogtahay. Wuxuu dhihi jiray Ismaaciil sug sug. Marka rajo baan qabnay, raja wallahi 4 sana ayaa rajo qabnay. Rajadina alxamdulilah waxaa Ilaahay mataqaanaa inoo kasta in lagu aakhiro meesha u fiican in loola siiyo. Marka waxaad yeeshinaa inta meeshan imaatay waxaa la rabaa inaad noqotaan mataqaanaa inaad noqotaan agent, inaad noqotaan marka oo aad ordaa oo aad isku daydaa halkii qofkiiba Meeqaa qof qoyskiis ma oshii inte kale uu soo jiidan karaa. Markaas hadalka idinku badinay.